Subxaan Allah, Ilaahu adaa weyn, Ilaahu adaa weyn. Waxaan aada uga naxay wiilashan day. Meydkii hooyadeedii, hooyadood bay sitaan. Hooyadoodoo dhimatay dhowr sano ka hor meydkeedii bay sitaan oo lafa lafa ah. Askari baa joojinaya, waa istaajinaya. Meeday boonadii? Boonadii meeday? $25-ka meeday boonadii? Caddayntii keena inaa bixiseen, derbigaa ka boodeen buu taagan yahay. Iyaguna meydkii hooyadood bay wadaan. Subxaan Allah, halkaasaa la maraya. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa barteen kulmi jirnay, waa Allah ka hamidhiya baro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, Ilaahay mahadiis, Ilaahay galadiis, nimcaynu ku jirnaaye. Kursigaan durkiyeeyaa. Birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. Birmada Xasan Sheikh. Inkaartii Farmaajo laga galay, inkaartii Farmaajo laga galay baa ummadda ka soo baxday. Bartaan indheheennu hayaan oo aad arkaysaan waa meel nimankaani ay u soo xoogsi doonteen. Waa qabuurihii calamada ku yaalay. Ummadda Ilaahay oo taagan, ambalaasta taagan, khalqiga taagan, dadkan hadlaya, waxyaabo yaab leh oo kaa dahsoon baan ku tusayaa haddii Ilaahay idmo. Waxyaabo kaa qarsoon baan rabaa inaan kuu soo bandhigo. Meeshaan gabadhaani waxyaabo iyadu qiiro leh bay ka hadli doontaa, hadalkeeda weydiin sii dayn doonaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku tuso meeshaan aad arkaysaan oo ambalaasyadu yaallaan, baabuurtu taallo, laysugu yimi. Suuq caadiya maaha, suuq laga ganacsanaya maaha, qabuurihii iskool bulisiyana maaha. Waxyaabaha la yaabka leh oo qaracanka ah waxaa ka mid ah waa calamada bartaani. Qofkii qabriga qodayay aad arkaysid, macnaha qof baa laga soo saaray qabuurta. Waxaan ka soo bilaabaynaa school bulisiya. Waxaa loo samaystay, waa loo fekeray, dadkan waa dad loo fekeray. Dayd baa loo samaystay, wuu xiran yahay, hal albaab baa laga gelayaa. Albaabkaa laga gelayo dadka hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo walaalahood iyo ay ku jiraan bartaas. Albaabkaas qori baa lagaala hor imaanaya. Istaag waryaa, boonadii ma wadataa? Waa inaad xagga tagtaa, boono waa inaad soo goosataa. Boonadaasi waa in ay $25 tahay. Qofka kuu fagaya oo kuu soo faagayana 35. Halkaa waa 60 baad ii haysaa. 60 waxaad iigu dartaa ambalaasta oo 35 ah, waa 100, waa 95. 100 iska dhig, ma garanaysaa, boqolba ka dhigba. Wuxuu yimi calamada iyo bartan hadda baabuurtu ay taagan tahay aad arkaysid buu qofkaasi yimi. Markuu bartaa yimaado, nimanka aad arkaysaan oo qabriga ka qodaya waxay ku qodayaan waa $80 oo nada. Qabrigu maaha qabri tabarucaad meesha dadka loo siiyey maaha, waa lacag dad baa bixiyey oo gadanaya, laakiin waa $130 calaa qof. Marka 130 waxaad ku dartaa 200, waxaad ku dartaa 80, waa 210, soo mahayn? Tii horena imisay ahayd? 95. Isku dar, halkii qof wuxuu ku kacayaa $300 buu ugu kacayaa dadkii lasoo barakiciyey oo ay soo barakicisay birmada Xasan Sheikh, dowladdii la oran jiray oo isu beddeshay xabaala furta ama qabriga, ma garanaysaa, dadka barakiciyayaasha qabuuraha. Waa cajaa'ib iyo yaab weeye. Ummaddan halkan dadka isugu yimi Dad badan baa hadli doona oo aan hadalkooda idin tusi doonaa. Dadkaasi waxay ka hadlayaan waa nimankan iyagu waa xoogsanayaan, qabuurta aad arkaysa iyagu waa xoogsanayaan, xoogsi bay u yimaadeen $80 qabrigay qodayaan, maadaama meesha dhul adag yahay oo qodayo. Mid kalaa meesha ka baxday oo waxaa meesha ka baxday xataa berigii hore dadku qabuuraha waa lasoo raaci jiray oo haddee waxa weeye inta lasoo raaco baa magar ama haddaba dee gobollada qaarkood waxaa ka jira intaan injineer qabri iyo wax la helin, magaalooyinka qaar bay ka jirtaa Soomaalida, ama inta badan aan iraahno magaalooyinka waaweyn maahan, meydka dad baa soo raaca, dadkaas intay xataa meydka lasoo qaadin ka hor baa qabriga loo diyaariyaa. Dad shacaba oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa intay yimaadaan bay qodaan, ma fahmaysaa? Markay qabriga qodaan oo dhammaystiraan kadib baa lasoo qaadaa, ma fahmaysaa? Taasi meesha waa ka baxday. Haddii xataa magaalooyinka dadku aasaan oo hebel baa dhintay ku imaanaya guriga ay ahaan lahayd, xataa maanta tan lama dhihi kareen oo maxaa la oran lahaa? Hebel baynu aasaynaa, dee hebel sotaynu 5 sano ka hor aasnay, 9 sano ka hor sotaynu aasnay, 20 sano ka hor baynu aasnay bay ahaan lahayd. Marka bal iyaga laftigooda baan idiin sii deynayaa, dadkii oo hadlaya baan idiin sii deynayaa. Bal dadkii dadkaas waalidiinta u ahaa maanta kuwa diyaarada lagu qaaday baynu arkaynay.
Shanaan duugeynini iskuul bulisi ka soo baxsanay, qabuuraha iskuul bulisi.
Marka halkan soo dhaqaalani lagama rabo oo aad ku dhigtaan?
Waa nagala rabaa, haa, dhaqaalaa nagala qaaday.
Lacag meeqa lacag laga
Lacag 100 ya $130.
Laga qaatay. Bal waaya faahfaahinna sii, markii aad soo bixinaysayna meeqaana laga qaatay?
$25 lacagaa nagala qaaday.
Soo bixitaanka $25 bixiseen?
Haa.
Aasitaankana 130
$130, haa.
Waayahay, dad cabanaya tahay, bal dowladda baaq u dir haddii lagu dhihi lahaa, maxaa dhihi lahayd?
Dowladdu walaa baaq waxaa u diri lahaa inay naga daayaan midadkan la bixinaya, inay naga daayaan. Waxaa waa waxay ballan u qaadeen marka xilka la qabana, waxaa qof walba wuxuu ballan u qaadaa shacabkiisuna waxuu qabanaa. Haddaan shacabnaana waxaa waa meedadkeenaba soo bixinooyaane, waxay noo qabanaya marka waayi.
Ma hubtaa gabadha aad soo bixiso walaasha inay tahay?
Haa, waa huwa, haa.
Maadaama dadka la kala garalaya.
Walaashay waa huwa.
Waa gartay.
Annagaa meesha ku dugni, anagana ka soo baxsan hadda.
Calaamo idiin lahayd miya?
Calaameyn oo leedaha.
Iskool buliisiyaan gabar ila dhalatay kala soo baxay, kala soo bax lay dhahay, dee lafahaygiiyaan asturanayaa.
Wararka sheegaya lacaga in la iska qaado maxaa ka jira?
Way jirtaa lacag, waana laga qaatay. Meydkii aan soo baxsanay $60 meydkaa lagu bixiyaa, meeshaan $130 layska qaatay. Marka saasaa jirto. Meydka meesha markaa ka soo qaadanaya lacag waxaa laga soo qaatay $60 ah, meydkayga kusoo faqday. Waxay noo sheegeen inaan meydkeena baxsanayno, lacagtaasna ciddida intaasna laga rabo.
Maxaa ugu baaqaysaa dowladda?
Wallaahi saan si dhaantaa ugu baaqaya.
Gabaraan keensaday oo iskool buluusi aan kasoo baxsado 30 sano, 30 jir ee 30 jir, 30 sano ay jirtay. Ka baxsaa lay dhahay iskool buluusi meedadka, meedkaan kasoo baxsanay. Marka waa yaab adduunkan wallaahi. Marka waa kaas $30.
Yaa ka qaatay?
Kuwa meesha joogan anaga qaateen $30 iskool buluusi, intana 130. Waa kan hadda waa duugna 130 ilaa iyo 30 xagga ah, iyo gaarigoo naga qaatay $50. Adiga lacag aan yareynaa naga baxday, laakiin Ilaahay bedelkeeda kheyr hana soo geliyo.
Xuseenow, kaamirada la socono. Haye, bal dowladda maxaa baaqa u diraysa?
Wallaahi dowladda Ilaahay u jooga, laakiin waxaan sameyna ma naqaan. Dowladda saa inayna yeeshan Ilaahay xaqiisa ma ahayn. Meelna maanta maba noola diro, meeshaas geesta ma noola dhihin. Xoolaheena ilmaheenaan soo baxsanay, qabri kalaan keensanay.
Iskool buluusiyan kasoo fogay, mafahantay? Waa oday aabaheyga, wuxuu dhintay bisha afaraad 2014-ka oo dhintay toddobadeeda. Maantaan soo bixiyey, intaan kusoo aasay, haa.
Haye, dhaqaale dowladda ee kugu tabarucday?
Maya, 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 dhaqaale ma jirto, haa.
Dowladda wax lacag kuma siin si midkaa la baxo?
Maya.
Haye, adi mid laga qaado ma jirtaa?
Haa.
Haye, meeqa laga qaado?
Kolleyba taas hadda waa dowladda leewa.
Maya, meeqa ahaan? Yani dad badanaa jiro ku daawanaya, ayaga weli meedkood ku jiro lacag macnaha aysan hayn qiimo ahaan. Bal maxaa u sheegi kartaa, meeqa laga qaado?
Wallahi wixii Ilaahay iga qaada waa iga qaaday. Qof walba saa wax lagu qaadayo ma
Boona ma lagu siiyey marka?
Haa, boonada yarkaa walaalkeyga ahay.
Boona lagu siiyey, lacag laga qaaday?
Haa. Haa, yarkaa walaalkeyga ahay boona.
Meesha aad ku aastay soo lacag kale ma?
130.
Meesha aad ku aastay meeqa waa?
Inta hadda 130.
$130 laga qaaday. Markii aad soo bixinaysana meeqa laga qaaday?
Xagga boonada waa taas, waa hayna.
Anugu magacayga uu yahay Axmed Maxamed Siyaad. Maanta waxaan iskugu imaanay qabuuraha. Ilaahu kuma darnaatee. Marka meyd ayaa meeshaan keenay oo gabar oo walaasheen ah oo 4 sano ka hor oo la duugay. Marka qabuurahan hadda oo naga dambeeya macnaha aan ku duugi rabnaa. Ilaahu kuma darnaatee. Marka waxaan kasoo bixinay iskuul buloosiyo. Saaki markii meesha aan gelayn waxaa naga qaaday lacag oo $60 ah, ilaa qabuurahan kale aan keennay oo $130 ah. Ilaahay uguma darnaatee. Marka waxaan dowladdan ka codsan lahayn marka inay dadka ay asxaan ay u fidiyaan. Dadaa ilaa hadda macnaha meydkooda oo dadka haddaa la kala garan laayahay, dadaa weli meydkooda helin, dadna meydkooda ay soo baxsadeen. Marka qof walba markuu dalka oo ka leeyahay dan, wuxuu ku leeyahay waxaan ku dhaaranayaa dalkayga, dadkayga, diinteyda inaan wax u qaban doono. Marka dowladda waxaan u baaqaa inay dadka shacabka ay dantooda fiiriyaan. Awalan waxaa u dhaarateen shacabkiina u dhaarateen idigoo dhahaya dalkaygii, dadkaygii, diinteydan difaaca. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa marka danta danyarta inay fiiriyaan.
Intana lacaga usoo lacag telefoonkeena kusoo galan kasteen yar telefoonka ku jirtaa tuuranay, annagaa ku aasanay, annagaa meedkeena soo baxsanay, annagaana aasanayno. Waxa ay tabaraad wax nagu tareen ma jirto. Mashquul bajaanis ba uma hayn, sababtoo anaaba meedkayga dhabta ku haystay. Maxaa mashquul dad kale ku mashquulaataydan tabar u lahay.
Haddii lagu dhihi lahaa oo fursad warbaahinta ay khusuusay ay ku dhahdo dowladda baaq u dir, maxaa u diri lahayd?
Ummadaas masaakiinta ah, dad badanaa meesha ku aasan oo hooyooyinkoodii, walaalahoodii, ehelkooda ku dhammaaday, haa meedkoodii la asiin, ooyinta ka baxaysay, baroorta ka baxaysay. Ilaah baa waxaan dhihi lahaa ammaan ha laga siiyo, ha laska dhaaf. Anaga waaba la soo baxnay, ammaan ha la siiyaa dhihi lahaa. Masaakiintaas meesha joogta ha loo daaya aan dhihi lahaa.
Ilaahu adaa weyne waaxida. Gabadhaas waxay hadda loo oyday maba ahaba qofkan ay wado oo iyadu meydkeeda iyadaa wadata, lacag bay kala baxday, iyadaa soo gadatay boonadii, iyadaa soo gadatay qabrigii laga qoday, iyadaa gadatay oo lacagta ku bixisay ambalasti, iyadaa lacag ku bixisay injineer qabriga, iyadaa lacag ku bixisay meesha qabriga oo la qodayo lacagteeda oo dhulka laga gadayo. Lacag 300 iyo siyaado dollar ah iyadaa ka bixsatay, awood bay u leedahay. Waxay ka naxsan tahay dad masaakiina oo meeshii intay galeen waalidkood ku aasan yahay, hooyooyinkood iyo aabbahood, walaalahood, haddana kala garan la. Qabuurtiiba ay maaragtay ciid bacaad iyo wax fuulay oo laba garan la. Marka waxaan xusuustay wallaahi muuqaalkaas haddaan hayo waa ku soo darayaa. Nin fanaan la yidhaahdo oo aanu asxaab nahay baan gaari aan leeyahay baan ku soo socday Sweden. Waxaan rabay inaanu gaariga inaan meel la aadno aniga isagu. Marka gaarigii anigu waxaan iri muuqaal baan ka duubayaa. Gaarigii buu marka gacanta saayiri, wuxuu damcay inuu barafkii, hadduu gadaal furo barafka gudaha ugu daadanaya. Marka inta aniguna gacantan ku hayay mobailka, furahana anaa hayay. Gaarigayga gaari ka sokeeya buu barafkii ka qaaday, ilaa barafaa fuulay, barafkii buu ka qaadayay. Markaasaan qoslay, waa arkay gaarigii inuusan kaygii ahayn, ka ku-xiga aan leeyahay. Waa qoslay. Marka muuqaalka hadnaa hayo waa idiin soo danaya. Bimacnaa waxaan tusaale usoo qaatay meydadkii la kala garan maayo. Marka qof waxaa laga yaabaa hooyadii u socda inuu qof kale lacag ku bixiyo oo meydkiisa qaado oo halkaa la geeyo oo magacaa lagu qoro hadhow, Xalimo Faarax Cabdi in lagu qoro, iyadoon ahayn hooyadii Maryan Cali la oran jiray, garanaysa, hooyadiisna ay meeshii weli ku jirto, wuuna islahaa la baxa. Waa cajaa'ib weeye. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan daacad u noqonayo dalkayga, dadkayga, diintayda. Ilaahay idinku qabay kitaabkaas kulligiin, Ilaahay ha idinku qabto, kan ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya. Sababta aan saa u leeyahay waxaa iiga daran culimada, kuwa culimada sheeganaya iiga daran, culimaa suu ah, culimada sheeganaya oo u fadwooday liajli lacag Ammaankooda la ilaaliyaa, waa la waardiyeyaa. Ma fahmaysaa? Ilaahu adaa weyne waaxida. Waa u fadwoodeen. Shuruuduhuna waa afar qofka muslimka ah lagu saari karo. Intii midna maaha. Waa niman ganacsato ah baa meeshan gadanaya. Meeshu waa istiraatiiji, xeeb bay ku taallaa. Halkaasay waxay kaga furan tahay ayliboorka, dalxiisayaashu tartiib bay usoo geli karaan. Ganacsataa fikiray, niman ganacsataa baa fikiray. Waatuu sheegayey ninkii shiikha sheeganayay oo ahaa Cali Wajiis. Waa shiikh kolba, laakiin ma aqaan dee siduu shiikhu yahay. Waa tii uu lahaa Injineer Yuusuf baa noo soo bandhigay dowladdii Farmaajo. Markii la yidhi maxaad caddayn haysaa? Waxaan maqli jiray beenlow, beenlow, nin beenlowa, nin dhintay iyo nin dheer buu markhaanti gashadaa. Waa mahmahdii oo sax ah baa ku sifowday. Inta shaqsi nool Injineer Yariisow oo dhintay oo maanta lafihiisiiba dhammaadeen oo ciid noqdeen, bal sababta ku kalifaysa inuu isaga u qabsado ka warrama markhaantiga.
Arrinta horta ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal annaga nagalama hadlin, laakiin hadda ma sheega adu aan weydiine. Waxaa warqad noo soo qoray rasmi ah oo tiimbareysan oo codsi ah, shaqaalihiisa qof kamidana noogu soo dhiibay, qof mas-uula, Allo naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Yarisow. Guddiga culammada Soomaaliyeed oo isla wada fadhiya oo tel dayaxan fadhinay, aniga iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Somow, Sheekh Nuur Barod, Allo naxariistay, hadda waa dhintay, iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo culamo saasaan ahayn. Inteena kuma filana, haddana culamo kale aan u yeeranay, Sheekh Cabdullaahi Guud iyo Sheekh Cabdullaahi Minhaaj iyo Sheekh Cabdullaahi Cali Barkhadle iyo rag kaloo fuqahaan u yeeranay waaweyn. Masaladii aan ka doodnay, waa fiirinay, waa baarnay. Waxaa noo soo baxday inaan dad amwaada meel ay ku jiraan aan dad hantilayaala lagu fasixi karin, loona burburi karin, loo saari karin. Marka si rasmi ahaan ugu qornay, waxaan dhahnay arrintaa ma shaqaynayso. Arrintaasna waxaan maqlay inay dowladda maqli waa ka laabatayba, waa la joojiyey. Anu intaas waa ogahay, laakiin
kale oo aan Yariisow ahayn oo
ma jirin. Maya, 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 mas-uuliyiin kaleeto oo annaga toos noogala hadashay ma jirin arrintaasi da.
Intii kale dowladdii waa joogaan. Bimacnaa ya belnow baa tahay, Ilaahay islaamtaan aan aqoon baa la oranayaa moogta. Waxyaabaha la yaab kale bay la mid tahay. Dadku waa lala yaaban yahay, laakiin dalka ganacsataa qabsatay, niman iska ganacsata ah baa haysta, ganacsatadaasaa wax iskaga shubata. Waa jiraan dad badan oo qaab qabiil ugu hiilinaya, ma garanaysaa, oo laga yaabo inay ku difaacaan qabiil. Kuwaa waxay ku difaacaan dano, walow aysan dowladdaani dowlad qabiilba ahayn, ay iska tahay dowlad shakhsiyaada oo dana ah. Hadda halkaas waxaa danaysanaya waa dad, laakiin barakac la barakicinayo waxaa la yaab leh dadka masaakiinta ah meesha ay hadhow inta soo hartay. Dad baa jira garan waayey oo hadda sida gabadhu sheegaysa waxay la oydey. Cajiib. Horta ummadda Muqdisho masiibaa haysataa, masiibo aysan qabin Soomaalida kale bay qabaan si gaar ah. Masiibooyinka ummadda kale oo Soomaaliyeed aysan qabin oo ay sida gaarka ah u qabto reer Muqdisho u qabaan. Waxay marayaan xataa qof loo keenay caafimaad ahaan oo ku dhintay oo qabuurtaa lagu aasay, dadkoodii inay ka qaylinayaan Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, inay ka qaylinayaan Koonfur Galbeed, ay leeyihiin anigu hooyaday baan halkaa caafimaad u geeyay iskuul bulsiya meeshaan ku aasaynay, soo lama oran jirin. Taasaa ka sii daran. Waxaa taa ka sii daran, maansadaan kula dul joogaa. Waxaa taa ka sii daran, bimacnaa waxay caddaynaysaa xabaalaha marka la qodanayo oo la leeyahay kala baxa, qof walba meydkaagii la baxa. Maxaa dadku la baxaan? Waxaa jira qaraxyo lagu dhammaaday oo hal mar rib meeshaa waxaa ku jira baa la yidhi, waxaa ku jira culimmadii Maxamed Siyaad Barre laayay, Allah u naxariiste. Waxaa ku jira ninkii la oran jiray muxuu ahaa, generaalkii Ciro iyo Generaal Gabayre iyo waxaa ku jira Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Allah u naxariisto ra'iisul wasaarihii hore, iyo Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Cabdi Tahliil iyo Axmed Nuur Jaangow iyo fanaanintii waaweyneyd. Nakruuma maalin dhaweyd ugu dambeysay lagu aasaayey. Macnaha ummad Ilaahay oo tiradii ka badatay oo caan ah, caan ah, caan ah, yaryarka majaajilaystayaasha iyo xagga dhig waaba gaagaaba yaryar bay noqonayaan.
Ummaddii ummadda Soomaaliyeed magaca lahayd dhexdooda ku lahayd baa ku jira meesha. Qaar baan ehelkoodu deganaynba hadda, qaar baan ehelkoodu deganayn, qaar baa reer waqooyi ah, qaar baa carruurtoodii qurbaha jirtaa oo dalkiiba aan midh ka joogin, meydadkoodiina meesha ku jiraan. Yaa aasaya? Yaa ka saaraya? Bimacnaa waa la iska duldegi doonaa. Inta carruurtoodu ooyeyso oo ay ku dul ooyeyso Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, ninkii kala soo wado, ninkii qaadayey meeshuu ku jiraa. Soomaaliya bahalahaasaa leh, Soomaaliya bahalahaa diiranaya baa leh. Macnaha Soomaaliya Soomaali baa leh maaha, Soomaaliya bahalahaa diiranaya baa leh. Diirato wax diiranaya oo diirato ah oo aan dadnimo lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan Ilaahay aqoon, oo aan islaamnimo garanayn, oo aan wax allaale iyo waxay garanayaan jirin baa ummaddii heshay. Ummaddan waxaan la yaabay qofka daalimka ah garabku wuxuu ka helaa masaakiinta, masaakiintuu garab ka helaa. Soomaaliyana markii dhinac laga eego qabyaaladdu sanam ay caabudaan oo Allah ilaah ku ah, ilaah Allah yaan oran, ilaah ay caabudaan buu u yahay. Qofka daalimka ah bay ku difaacayaan, laakiin kan dhintay hadda waxaa laga yaabaa kuwo badan oo ninkan u dhintay baa ku jira meesha, dartii u dhintay, iyagoo isaga difaacaya u dhintay baa meesha ku jira, meydkoodiina saarataa la taagan yahay. Laakiin waa masiibo Muqdisho keliya qabto, Soomaaliya dhexdeeda waxaas kama jiraan. Magaalooyinka waaweyn oo Soomaalidu degto haddii aynu eegno kama jiraan. Waxaad arkaysaa qofku adduunka wuxuu ku leeyahay labada mitir oo la dhigo, kaasaa laga qaaday, kaasaa looga daba yimi oo laga qaaday. Birmada Xasan Sheikh waa kaa qabuuraha qodanaya. Xasan Sheikh wuxuu ku suntan yahay musuq maasuq, wuxuu ku suntan yahay dhulboob, wuxuu ku suntan yahay in uu cashiiradiisii, qabiilkiisa ma haya, qabiilkiisa in badan oo ka mid ahoo cabaadaya oo gaajo u dhintay oo aan waxba hayn, meel aan kasoo geli karin baa jira. Laakiin cashiiradiisa, walaalkii, walaashii, miduseedii u yahay, gabadhiisa, wiilkiisa, naagihiisa, aylaboorka, xagga qaadka, buwa ra a ehelkii macnaha iyo asxaabtiisa, xataa asxaabtiisa jifida uu isagu ka yahay, qabiilka uu ka dhashay jifida uu ka sii yahay, tuu ka sii yahay xataa waa ku dulman tahay. Laakiin waxa ku dheregsani waa isaga inta cashiiradiisa ah qaarkood, iyagoo dhan xataa aan wada ahayn, iyo asxaabtii waxaan la dhoobdhoobatay, qaarna lugtuu ku dhuftay, dee waa cayrshay sidii Deni oo kale. Iyo ilaa Deni baa meesha la dhistay. Deni 64tiisii cod hadduu la aadi lahaa Farmaajo, dee Farmaajo maanta madaxweyne ahaan lahaa. Xasan Sheikh buu ugu shubay, haddana banaanku dhigay. Waa cajaa'ib. Marka in yar oo iska kooban baa wax cunta, dadku waa ku wada dhawaaqaya, laakiin xabaalahaas Ilaahay dadkaa meydka oo halkaa ku jira Ilaahay hooga meel bixiyo. Dadka masaakiinta ah oo hooyada halkaa eeg, Al-Shabaab baa jirta, maga wadankii Arsenal baa xagga ka soo, waa la weeray, waa la qarxiyay. War ninka hooyadii meydkeedii dowladdu ay saa ku samaysay, sow ku kalifi mayso inuu nin dowladdu markuu arkaba wuxuu ku samayn karaa uu ku sameeyo? Inuu kuwaa u galo yaa u diidaya? Ciil de. Ninka aabbihii meydkiisii garan la oo qabuurihii aabbihii uu geliyey 7 sano ka hor, 8 sano ka hor, Meel uu u doona la'a. Ma shaki baa kaaga jira inuu ragciil cadaab ka dooray baa la yidhi, inuu qaabku kula diriri karaba kula dirirayo? Dowladdii dalka iska lahayd oo la rabay dalka inay ma garanaysaaye dowladnimo u hogaamiso baa dalkii diiranaysa. Marka dowladnimadii baa ummaddii la nacsinaya. Macnaha 30 iyo dhowr sano baa laysa soo baabi'inayey. Dhowr iyo soddonkii sano oo dhibaatadii jirtay, hadda waxaa lagu talagalay in si aan dowlad dambeba u dhalan intan in lasii suurad xumeeyo. Marka suurad xumayntii baa la wadaa. Anigu sidaan aaminsanahay wey, fikirka aan aaminsanahay wey, sababtoo ah anigu waxaan iska aaminsanaa dadka dowladda jecel baan ahaa, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa dowladnimo ma raba camal baa qalbiga iiga soo gelaysa. Waxaa kugu fekeraysaa dowlad la'aantaaba la qaatay, sababtoo ah markaysan dowladi jirin qabuuraha haddee qori buu nin walba soo qaadanaya oo lahaa hooyaday see ma qabuuraha hooyaday ku wallaahi billah ma fahansi. Laakiin hadda dowlad dabaabaad wadata, sharci beena wadata, mooryaanna ah diiranaysa oo saa u faganaysa. Waa mooryaan ilaah aan aqoon, islaan aan aqoon, bini aadamnimo garanayn, ka fekeraya danahooda. Soomaaliya ma waxa laga waayey ilaa caqliga bini aadamku inuu shaqeeyaa la rabaayo? Soomaaliya ma waxa laga waayey meel xarun boolis laga sameeyo? Ya dowladda Soomaaliya maanta sow ilaa iyo Lowyacaddo kuma ismana, ilaa iyo dhinacan kale Raaskambooni sow kuma ismana. Haddii la yidhaahdo dhinaca Somaliland baa haysata, dhinaca Puntland baa haysata, dhinaca Galmudug ciidamo Soomaaliya baa jooga. Ka soo bilow marka dhinaca Galmudug, xeebtaas ku teedsan, ma hal meel oo iskuul bulisiya kale laga dhisaa la waayo inta meydka la leeyahay la falo? Intaasoo kun oo qof baa ku jira meydkan iyo dadkan iyo ummadda magacale iyo kuwa aan lahayn oo meesha ku jira iyo ummadda meydka ah Soomaaliyeed oo meesha ku jira. Iyagu ma eegine, waxay eegeen 25-ta dollar oo lagu dhuftay ilaa waxaa ku jira 5500 oo qof. Ha 137,500 lacagtaas baa u soo baxaysa, ma garanaysa? Jajabkaasay arkaan iyo dhulkan oo ganacsatada lagula heshiiyey ilaa lacag adigu 112 milyan oo dollar meelahaas ah in laga siin doono nimankaa ganacsatada. Waxaan isleeyahay ganacsato badan oo ku fekeraysa dhulka inay iibsato inay insha Allah dhiman doonaanba inta aysan iibsan ka hor. Kuwo badan oo hadda ku fekeraya lacagtaa inay cunaan halkaa laga helana insha Allah gaari mayaan, way ka hor dhimanayaan. Ha ma aragteen nimanka Maraykanka, filimaanta Maraykanka ma daawataan? Waxaa jira laadariinta Maraykanka, bangi bay dhacayaan, dheeman ama luul ama wuxuun bay rabaan inay dhacaan. Toddoba nin, sideed nin bay isku soo raacayaan, group dhan wey, ama afar shan nin waa u dhacayaan xagga ku xirkan, dhag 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 dhag. Markay soo helaan maaragta, midba mid buu madaxa ka tooganayaa. Waxaa laga yaabaa miskiin gaajaysan oo meel cidla ah maraya inuu ku soo dhaco kuwaana wada meyda iyo jawaan wax ku jiraan. Jawaankii uu fiirinaya mise waa luul, waaba isla sii daynaya, magaraysa? Miskiin homeless ah baa hela dheemankii ama dahabkii ama doolarkii ay wateen. Mid kalaa u aaya. 90% filimaantooda waxay ku keenaan inay isdilaan iyagu ama aakhirka hal mid qaato. Tani waa tiiyoo kale. Marka ma calfan doonaan, insha Allahu ma calfan doonaan. Madaxweynuhu waa arkaa qaylada social media ka yeerta, wuu arkayaa. Maalin wiil yaroo hadda Malaysia loo qaaday oo yarkii Mursal ahaa la dhashay, Mursal oo in yar ooyaya baa social media soo dhigay. Isla daqiiqadiiba madaxweynuhu warkaagi waa maqlay baa layidhi. Ma idinla tahay tan inuu moog yahay? Ma mooga, laakiin isagaa xabaalo furahoo raalli buu ka yahay, sababtoo ah meesha waxaa ku jira dhul iyo lacag iyo qiimo. Wixii u mari waaya sida debdemiskoo kale, wixii u socon waaye oo buuq inta dhaliyo qori lagala hor yimaado oo dad nool oo iska celin kara. Taasi markay ka awdantay, waa dad nool, waa dad iska celin kara oo taagan oo hadlaya. Allayla kuwanaan hadli karin, ma hadli karaan.
Mana aha dad isku duuban maaha, ee waa ummad shataa ah oo kala tagsan oo midba meel ka yimi, mid reer Hargeysa ah, mid reer Boosaaso ah, mid reer Muqdisho ah, mid ma garanaysa, reer Muqdisho ha u badnaadeen, laakiin midba meel baa laga keenay dadkan oo ku aasan meesha, ma garanaysa. Ilaa walaa tadri nafsun biayi ardin tamut weeye, qof nafina garan mayso meeshay ku dhiman doonto. Mid walba qofkii waxay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: qofku ma socda ee qabrigaas, qabrigu ma socda ee qofkaa socda. Qabrigu meel weeye, qofku isagaa soconaya dhag. Soomaad arag, midba halkan laga qaadaya, Soomaaliya laga qaadaya, baf sidii loo sii wado, Etoobiya la geynaya caafimaad, waxba Hindiya la geynaya, baf dhimay, Hindiya ku dhintay, Hindiya ku aasayay. Waxaa jira dad badan oo inta ka tagaan Africa, Yurub tegaya ku dhimanaya, Maraykan tegaya ku dhimanaya. Qofku ma socdo, qabrigu ma socdo, qofkaa socdaa. Marka ummad badan baa meesha ku jirta. Madaxweynuhu waa arkaa, waa ka aamusan yahay, laakiin Ilaahay waa ku bedeli karaa. Hadda waa madaxweyne ee meyd waa ka dhigi karaa. Kuwan ku ordayo wasiirada ah, wasiirkii TikTok dowladdii hore intuu soo fariistay warays, indha adaka afarta qibla bela kaaga soo dhacda, indha adaka. Weligii bini aadanka bini aadan ka qurmuun oo ka qaldan oo ka indha adag adduunka inay soo mareen u malayn mayo. Bal muu aamuso isaguna, kuwa kaleba waa aamusan yihiin, muu iska aamuso? Maxaa waalay? Dowladdii hore buu ku leeyahay. Sheekh Cali Wajiis ninka la yidhaahdo oo isaguna maanta kuwan ku jira diiratada ah galay, awala shiikh ahaa, ninkaas baa caddeeyey, isaguna yuu u qabsaday. Waxaan maqli jiray Beelnow, Beelnow ninka la yidhahdaa, ninka beenaalaha ah, nin dhintay iyo nin dheerba markhaanti gashada. Hebel baa ii markhaantiya, laakiin waa dhintay hebel, markuuma ahayn ilaa ma oran karee. Cali Wajiis markhaanti wuxuu ka dhigtay Injineer Yariis. Waa ninka sheega ma dhaafto. Weligiina malaha dee dhiilku wax ku leeyahay baan u malaynaya, laakiin ma calfan doonaan, ma naqaan. Ilaahay dadka masaakiinta ha u gargaaro. Iyagana awood kale oo ka celin kartaa ma jirte, Ilaahay baa ka celin kara, Ilaahay ha ka qabto. Wax kale oran maya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsi.